بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وسلم. فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أيها الإخوان، أيها الأخوة الكرام، Geeka oo khamiis ah, taariikhna una roogna 1432 من الهجرة النبي صلى الله عليه وسلم، bilana Jamaadul Aakhira, oo geeka 16 roogda, mayba anta ka guda galaana, haddii Ilaahay niin musaamaxo, Ilaahayna makaniyo, Ilaahayna mayba ku rajeeyana biidnillaahi tacaalaa in duruustan una bilaawnay inay mutawaatir ahaato oo 114ta oo una meelun ha ka jeedino waana ka tafsiirino bilaaya bilaaya ow bilxadiis bilxadiis in una ka fasirno yabaa ka talagalkan ayi. Haddana maybaa siin ka bishaaroyay inay isin dhegaysada kortaan tafsiirkan oo maalintan bilaawdaw oo taariikhshayna oo sida hadda ana siin sheegi ayi 32 من الهجرة بعد المئة oo bilana Jamaadul Aakhirata oo 16 roogda geeka inay isin dhegaysada kortaan oo isinna Ilaahay subxaanahu jalla wacalaa jahliga amase ma aha, yacni mirirka amase ma aha shakiga amase yacni isin siinka sugunyin intii isin Ilaahay siinku edaayo amase Ilaahay siinku safeeyo oo fii kulli makaanin wa zamaanin, makaan kasto isin roogdaan amase zaman kasto isin roogdaan, inii Ilaahay subxaanahu jalla wacalaa oo siin fahansiiyo. Taasna waa haddana Ilaahayna ku rajeeyaan biidnillaahi jalla wacalaa. Mayba siin sheegay yaa ikhwaanii alkiraam, Ilaahay subxaanahu jalla wacalaa mayba diintan Ilaahay handirsiday subxaanahu jalla wacalaa dad oo ambiye le araw oo rusulo ahoo ya Ilaahay handirsiday subxaanahu jalla wacalaa. Ilaahay mayba liya subxaanahu wa tacaalaa rusulaas oo USA handirsiday mubashiriina wa mundiriina wari Ilaahay subxaanahu wa tacaalaa rusul iniyo bishaaroyaan dadkii diintaas oo rumeeyo oo waana barado oo waana ka camal falo inii janno iyonaytow radada Ilaahay iniyo leyin anka bishaaroyaayan. Lankii diintaas oo ku jeesado oo yacnii ka camal falo waayo amase fool an beeniyo an ankiro amase maahma beenisan ma ankirsan, laakiin inii iska camal falo yaa ku jeesiday. Nimankaas yoona inii anka digaan naaru jahannama oo Ilaahay subxaanahu jalla wacalaa ciradiisa iyo qadabshay inii yoona heleelayaan. Ini sidaas rusul Ilaahay sidaasa Ilaahay handiri subxaanahu jalla wacalaa. Maybaa daliilin ahaa Ilaahay subxaanahu jalla wacalaa mubashiriina wa mundiriina lianlaa yakuuna cala Allahi xujatun bacda arusul. Rusulaas oo Ilaahay sheegay mayba Ilaahay ka khatamay subxaanahu jalla wacalaa nabigan oo kariimka eh sala allahu calayhi wasalam oo annabiyi lummiyi ahoo mursal ahoo ilaa jamiici khalqihi, khalqijay dhammaantisna Ilaahay handirsidii subxaanahu wa tacaala min aljinni waalinsi, jinni iyoona insin Ilaahay handiray min ladun bacathahu, maalintii nabiga Ilaahay habiyey subxaanahu jalla wacalaa laku bilaabo ilaa yowmi alqiyaamati, qiyaamo intii laku deerowna Yacni nebigaas oo dacwadiis oo dareeraasa ya Ilaahay ka khatami, rusul Ilaahay hadiri subxaanahu jalla wacalaa. Bacdijayni laa nebiya, naba kalan jarna. Bacdijayni laa kitaaba, kitaab kalan jarna. Ilaahay edaay subxaanahu wa tacaala: laa ya'tiihi albaatilu min bayni yadayhi walaa min khalfihi, tanziilu min xakiimin xamiidigaar Ilaahay subxaanahu wa tacaala. May kaleeba haddana nebigan Ilaahay amaray subxaanahu jalla wacalaa: nebiyow, may ban araase ummadda, yaa ayuhannaasu, dad yawow dheh, an weerar Ilaahay subxaanahu wa tacaala, innii rasuulullaahi ilaykum jamiican, ana dhammaantinga lahayndiray, khalqiga Ilaahay dhammaantisa lahayndiri dhawaar in sheeg nabiga calayhi salaatu wassalaam. Nebigaas baa warasadiis ba roogda. Marka ummaddii Ilaahay subxaanahu wa tacaala may baa ka dhaafay bacda annabiyi sala allahu calayhi wasalam wa bacda asxaabihi rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam wa bacda ataabiciin, attaabiciin, taabiciin ilaa qiyaami asaaca, intii qiyaamada ku qumaasa. Marka alculamaa'u warahatu lambiyaa'i baari Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Culummada mayba dhahalay, ambiyada dhahalay, may ku dhahalay, diinga ku dhahali, laa dirham walaa diinaar ma dhahalna ari Ilaahay subxaanahu jalla wacalaa. Marka nabigii calayhi salaatu wassalaam Ilaahay sidaas handirsaday oo nebiyaalkana ka khatamay, bacdijay laa nebiya kalan jarn ila alculamaa'u, culmadii oo nebigaas oo maqaamshii roogdo Ilaahay rooji oo diintaas taase yacni Ilaahay mas-uulunka dhakay oo Ilaahay an wakiilay subxaanahu jalla wacalaa. Ilaahay marka may baana amaray aayaddii un hadduu wadnay: fa aaminuu billaahi yaari, Ilaahay rumeeya, wa rasuulihi, rasuulyayna rumeeya, annabiyi alummiyi yaari Ilaahay subxaanahu jalla wacalaa. Nebigaas oo ummiga ah, ummiyi maylare alladii laa yaktub walaa yaqra'. Nabiga calayhi salaatu wasalaam intii galantiis qaado walna ma qoraana, walla qoray meelkiyaalangna intiisu haqaadado oo haanshe amase looxi oo kale iniisu fiiriyona mahayna. Nabiga calayhi salaatu wasalaam ummiyiisaasa liinka magacaabay oo dhikid la'aan liin nisbeeyey, qorow la'aanna liin nisbeeyey nabiga calayhi salaatu wasalaam. Alladii yu'minu billaahi, USA nafsadiisa Ilaahay may baray subxaanahu jalla wacalaa, USA nafsadiisa Ilaahaya rumaysanyi. Lanka madii usu walliin sheegaw, lanka wala sheegaw nafsadiisa may lanku baahanya sidii nabiga Ilaahay amari subxaanahu jalla wacalaa, walaagii oo USA nafsadiis amaraw inay nafsadiis ka sugnaado iyaa laku faday. Marka nabiga nafsadiisa leeri alladii yu'minu billaahi wa rasuuli, USA nafsadiis ini rasuul iyo is rumeeyey, Ilaahayna rumeeya lari. Marka maahin USA dacwada makajarama, iimaankana banaanka ku iima wala sheegay ma nabiga calayhi salaatu wasalaam. Wakadalika alculamaa'u, culmadii saasalu ku fade iyo ummaddii dhammaantiya maylinku baahanyaha sidaasa linku baahanya. Markaa sidii nabiga Ilaahay fari subxaanahu jalla wacalaa, Ilaahay baa rumeeye nabiga, wa kalimaatihi, Ilaahay kalimaatihi haddana rumeeye, wattabicuuhu, waan usuuna raha eri Ilaahay subxaanahu jalla wacalaa. May laka raha? Iimanka oo nabiga nafsadiisa Ilaahay rumeeya laka raha, kalimaadka oo Qur'aanka Ilaahay nabiga nafsadiis rumeeya haddana nabiga laka raha sala allahu calayhi wasalam. Markaasaa intaas haddii ada suubido oo intaas oo qaacida oo Ilaahay hadhisi subxaanahu jalla wacalaa haddii ada buuyto oo shuruudidaas ada buuyto sidii nabiga an buuyi calayhi salaatu wasalaam, haddii ada lakoo helo, may natiije ah, mal faa'ida? Marka may la deera waaye? Ilaahay subxaanahu jalla wacalaa may ba la deeray oo nataa'ijka oo meelaha ku bahiya may naqday? Lacallakum tahtaduuna wari Ilaahay subxaanahu jalla wacalaa. Haddii isin sidaas weelan may naqdaasanaa ummad oo hanuunsan iyo naqdaasan, Ilaahay basin hanuuniye subxaanahu jalla wacalaa. May kaleeba haddana Ilaahay nabiga amaray sala allahu calayhi wasalam oo diintun nabiga lahanka diray: liundirakum bihi iyo waman balaga war Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Ilaahay kitaabaha iila diray, kitaabkaas kaaseen inaana siinka digo iyo waman balaga, lankii kitaabkaas deero. Marka lankii nafsadiisa oo kitaabkaas deero oo usuuna yacni ini sida aan andigow ummadda anka digo ya Ilaahay hayla daryari nabiga calayhi salaatu wasalaam. Aayad ka sugnaatay fii suurati Alancaam: faman balagahu hada alqur'aan, Qur'aankun kan ee lankii deero min carabin oo carab eh, wa cajamin oo cajam eh, wa aswadin oo midow, ow axmara amase yacni axmar naqdo oo gaduudado, wa insin waljaanin, insi iyo jaan walba ahaado, fa huwa nadiirun lahu waay. Marka USA nafsadiisa sidii nabaga ayaa lagu faday marka ini usuna nadiir naqdo, ummadda wal in sheego oo jannada Ilaahay in ka bishaarayo haddii Ilaahay riladiisa oo camal falaan, haddii kalen yacni oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala dariiqadiisa iyo jidkii Ilaahay oo amari haddii khilaafana, iniyo yacni haddana waa kasaha Ilaahay subxaanahu jalla wacalaa ceradiisa iyo cadaabshay iyo cuquubadiisa iniyo mutaysadaayan Ilaahay subxaanahu jalla wacalaa oo haddana yacni anka sheego oo waan anka edaayo, sidaasa liinku baahanya marka. Fahuwa nadiirun lahu waari usuna nadiira naqde, kama kaana annabiyu sala allahu calayhi wasalam nadiirun nadiiran haay, mubashirun mubashiran haay, usuna sidaasa lagu fadalan welba. Marka Ilaahay may kaleeba haddana subxaanahu jalla wacalaa may kaleeba haddana oo wajaba cala alculamaa, culummada Ilaahay maybaa ka waajib weelay subxaanahu wa tacaala alkashfu can macaani alqur'aan, qur'aanka macaanidiisa ini kashfiyaan. Kashfo maylara yacni addaasmuway oo on edaayaan oo qur'aanku macaanijay edaayaan iyo wa tafsiirihi, qur'aankan fasirshay ini ulmada edaayto, ummaddii in edaayto yo haddana waajib cala alculamaa'i, culummada korshee waajibka ata, sidii nabiga calayhi salaatu wasalaam risaalada ini usafadiyo oo waajib ankahayti, culummadana saasaa waajibka ata. Marka may kaleeba haddana culummada Ilaahay ka wujuubalay subxaanahu jalla wacalaa ini haddana diinta sidaas anbaradaan, mubashiriina wa mundiriina iniyo ahaadaan oo sidaas diinta anbaradaan, oo haddana yacni wa tacliimihi, barowshay oo dadka kale sii baraayaanna ini sidaasa in sii baraan. Ilaahay saasa ka wujuubalay subxaanahu jalla wacalaa, sidii aayaddaba ka sugnaatay Ilaahay edaayay latubayinunnahu linnaasi walaa taktumuunahu waar Ilaahay subxaanahu wa tacaala in isan oo kitaabkun un edaaytan ummaddii oo isan warno qariina wali kitaabkun sheegan isan qariina. Ilaahay sidaasaa culummada la dardaaramay subxaanahu jalla wacalaa. Aayaddiiya oo laakiin la kala khitaabay alyahuudu waannasaara Ilaahay kala khitaabay. Aayadda caam waay marka culamaau lyahuud sidii Ilaahay an amari yaa culamaau ummatu Muhammad Ilaahay an amari subxaanahu jalla wacalaa ini iyoona sidaas ahaadaan. Marka Ilaahay subxaanahu jalla wacalaa mayba meelun oo kaxay daaroyay aayaadkan haddii una yacni qaadano, Ilaahay maylun may kaxay daaray nimanka oo ahlu kitaabka yahuud iyo nasaar oo min qablinaa hortaan ahaayeen. Ilaahay maybaa kaxay daaray subxaanahu wa tacaala icraad walla raw jeesisha oo can kitaabi illaahi jalla wacalaa, kitaabka Ilaahay ku jeedsadeenga Ilaahay kaxay daaroyay subxaanahu jalla wacalaa, kitaabkii oo munazal ka ahaayay oo Ilaahay korshaha ka dejiyey iyo ku jeedsadeen oo haddana is shuqliyan kitaabkii bedeljay ma iska shuqliyan bigayri maa anzala Allahu jalla wacalaa, wa Ilaahay bahaniin didiina iyo haddana iska mashquuliyan kitaabkii sidaasa ku taban oo min itibaaci kitaabi illaahi wa rasuulihi, in kitaabka Ilaahay la raho, rasuulka Ilaahay la rahon Ilaahay kubu juubeelay yaa ku leexdan ku jeesidan mayla kooyana wal kitaabka Ilaahay bedelji ee waa suubsadeen oo aaraa aho yacni caqliyan iyo ka bedeladeen ya suubsadeen. Ilaahayna saasan u cuquubayay, Ilaahayna sidaasan halaagay subxaanahu jalla wacalaa. Facalaynaa markaa may baani waajibay korkaan ahaaday ayuha almuslimuuna min kulli makaanin fii kulli makaanin wa zamaanin, zaman kasto amase makaan kasto oo muslimiinta roogana may baa ka waajibay marka iniyo ku reebtoonadaan oo ku digtoonadaan camaa damahum Allahu jalla wacalaa, Ilaahay wali usaxay daaroyay alyahuudu waannasaara kaxay daaroyay iniyo ku reebtoonadaano waana ku dhoorsadaan. Taasaa markaani waajibe haddii una naxnu muslimiin una muslimiin un ana wali Ilaahayna farini ini una qaadano min tacalumin iyo wa tacliim, diinta Ilaahay barashadiya oo shakhsiyan isbarado, kadibna tacliim haddana dhiibo oo ummaddiina haddana tacliimo oo walbaro, ini una taas qaadano Ilaahay nii wujuub weelay oo ayin kitaabullaahi jalla wacalaa.
Kitaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo munazalka ah oo Ilaahay haniin dejiyey oo tacliimtiisa iyo fahmidiisa iyo fahansiiskiisa oo kheyrkan ada fahansiyaaso yaba Ilaahay nii wujuubalay subxaanahu jalla wacalaa. Marka mayba haddana meelun subxaanahu jalla wacalaa oo Ilaahay ninka edaayay, haddii sidaas la helo oo culmadiina sidaas mubashiriina wa mundiriina naqdaan oo ummaddiina anbishaaroyaan waana mundiriin ah, wali xun Ilaahay reebina unku digaan, maybaa markaa meelahaninku daahiray ini ummaddii markaa ii dhanbiye nooladaas marka biliimaani billaahi wa itibaaci nabiyi sala allahu calayhi wasalam, ini ummaddii marka nooladaas oo iimaan Ilaahay ka nooladaaso, mugdiga ku bahaaso, jahligana ku bahaaso, caatifa iyo naxariis iyo nuglaan quluubtiyan Ilaahay ka abuurow yaa meeluhaninku daahiraas marka. Walidaalika sidaasaa Ilaahay subxaanahu jalla wacalaa maynii buraarijiyey quluubta oo bani aadamka marka Ilaahayba nooleeye, kamaa yuxyi alardu bacda mowtiha, arladii sidii Ilaahay nooleeyaw markii arlada dhimato oo jiilalka dhiyo oo abaarka dhiido dhowr bilood sanna oo kale, waqtigii xilligii roobka la sugaayay si jiilalanka daray la waayo, sanadkii horan ka sii darsamo, gukii kalena horan ka sii darsamo, amase jiilalkii hoo deerhaytana deertay fokato roob la waayo, jiilal hatana horeyna sii galo, hatana dhulkii enjego jejeerarado, geedona enjegaano, walba n lahayna, madii Ilaahay roob sheena dhulka seenagade, dhulka ha noolade, khudaraada sheene, zuruuci sheene, walwalba sheene, geedogiina nooladaayan, adduunyada dhomay nagadaase khudaraad iyo nicmi Ilaahay ha ku daahiraas. Arladaas ay noolay Ilaahaya noolay, may ka noolay? Bilmadar, madara Ilaahay ka noolay subxaanahu wa tacaala. Wakadalika sidaasa Ilaahay diinta oo islaamka oo kitaabullaahi wa sunnati rasuulihi sala allahu calayhi wasalam, kadalika sidaasa Ilaahay yulayinu alquluub biliimaan, quluubtan Ilaahay may ka nuglaayey subxaanahu jalla wacalaa iimaanga Ilaahay ka nuglaaye, walhudaa nuura Ilaahay ka nuglaaye, walbasiira aragte iyo wayaqiinin yaqiin ya Ilaahay ka nuglaaye, bacda qaswatihaa quluubta madiya enjegday bacdije ya Ilaahay sidaasa nuglaaya subxaanahu jalla wacalaa. Ilaahay maybaa weydiisadaane oo su'aaladaane subxaanahu jalla wacalaa in yacni dad oo sidaas nagada oo quluubtiyon Ilaahay saas nuglaayay, iimaanka Ilaahay sidaas anka nuglaayay, oo haddana Ilaahay sidaas hanuuniyey subxaanahu jalla wacalaa, cilmin wa basiira wa yaqiinin Ilaahay ka nuglaayay, taas baatan Ilaahay weydiisadaan subxaanahu jalla wacalaa. Intaas mayba ahaaytay yacnihi muqadamadii oo dersigii hortiis oo aan bilaaway, laakiin mayba haddana meelunku gudugalaane tafsiirkii bilaawadiisa oo fii suurati alfaatixa ouna ka bilaawano subxaanahu jalla wacalaa. Tafsiirka nafsadiisa noocyaala aan shalbahe, tafsiir maylera horeyn waa in sheegni, bayaanga lera sidiisba aayadda Ilaahay la bayaaniyo, aayadda Ilaahay la edaayo, mowduucugaas kaase mowduucugan kaas ahay marka oo tafsiirka edaasmadiisa. Ina asaxa duruqa tafsiiri, kitaab Ilaahay la fasiro oo la edaayo la bayaaniyo jidka oon ka asaxanama badanna maybwa an yufasara alqur'aanu bilqur'aan, ini qur'aanka la fasiro bilqur'aani, haddana qur'aan laka fasira, aayadda aayadda laka fasira. Marka may weeli walaaqi oo ijmaalowo qur'aanka may la aragay meelo badan oo aayad aayad kale fasiraasa la waayayo oo mujamal nagdaaso oo duubun oo liinkasa korna ya dhii korta mararka bersho. Madii sidaas oo kale dhiida Ilaahay subxaanahu wa tacaala aayaddaas maybaa ku basdhije may nagday fii mowduucin aakhar, mowduuc kaleba Ilaahay ka basdhiya subxaanahu jalla wacalaa. Haddii oo ada waayto aayaddaas aayad fasiraas, haddii ada waayto oo ada noogdo oo ada caajisto, may waajibkii marka? Facalayka bisunna, sunnatu nabiyi sala allahu calayhi wasalam, sunnada annagadaas marka taasaa kii waajibaas. May weelay sunnada nabaga shaarixatan lilqur'aani, tii oo qur'aanka sharaxday oo waana idayti waay marka. Walidaalika sidaasaa imaamuna ashaaficiyu radia allahu canhu, imaamu shaaficiya ma eray: kullu maa xakama Bihi rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam, shay kasta oo nabigu xukmiyey calayhi salaatu wasalaam, fa huwa mima fahimahu min alqur'aan, wali isu fahmay qur'aanka hajay ku fahmi ya nabigu xukmiyey sala allahu calayhi wasalam. Waddaliilu dalika, mayba an daliile in nabiga calayhi salaatu wasalaam walaagi kitaabka Ilaahay qur'aanka oo isku fahmi oo isu xukmiyey, aayadda Ilaahay fii suurati Nisaa yaaba kumadaha daliilga. Marka Ilaahay ma eray subxaanahu wa tacaala: innaa anzalnaa ilayka alkitaaba, Muxamedow mayba hakiin didiinay kitaab, bilxaqi, xaqnimo hakiinka didiinay Ilaahay. May xaqnimada hakiinka didiyi? Litaxkuma bayna annaas, in ada dadka dhahdiyo ada ka xukmiido, bimaa araaka allaahu, Ilaahay walaagada ka baray oo Ilaahay ka fahansiiyey, in ada dadka dhahdiyo ada ka xukmiido yahakiinka didiinay Ilaahay subxaanahu jalla wacalaa. Walaa takun lilkhaa'iniina khasiiman ari. Markuu Ilaahay nimanka khaa'iniinta oo qur'aanka ku jeesado hayaan oo mabda'o kala weydiiyaayaan, aaraa kala weydiiyaayaan, caqlo kala weydiiyaayaan, han iyo abakaata ii dood ininnaga toori, Ilaahay subxaanahu wa tacaala xukunka Ilaahay hakiindidii inaada xukmiidu waay. Ilaahay sidaasa ari subxaanahu jalla wacalaa. Walidaa sidaasa qaala rasuulu lkariimu sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahayna may baray: alaa innii uutiitu, ana wal isiyari nabiga calayhi salaatu wasalaam, alqur'aana, qur'aanka la isiyey, wa mithluhu, qur'aanka mithiljeyna wal isiyari, macahu, qur'aanka macajey. Maata taas waa sunnadii waay nabiga aqwaaladiisu calayhi salaatu wasalaam. Qur'aanka kalaamullaahi waaye, sunnada nabigana calayhi salaatu wasalaam yeena waxyun min Allaahi lay waaye. Macaniga waxyun min Allaahi waaye sunnada, laakiin lafdiga ay le nabiga isku le. Qur'aankana lafdigay iyo macnigayba waxyun min Allaahi, waxyi Ilaahay nabiga an waxyooday wa calayhi salaatu wasalaam. Haddii ada waayto tafsiirkii qur'aanka Ilaahay aayad fasiraas haddii adan waayto, fa calayka bisunna, sunnada annagadaas. Marka sunnadaa nabiga baa fasiray qur'aanka. Haddii ada sunnadeeda ku waayto, aqwaalu saxaaba waa annagadaas. Marka asxaabtan iyoona walay fasireen, aayaddii fasireen, yeena wal qaadadee. Marka walaagiyo ogaadeen amase arageen oo qur'aanka Ilaahay yo Ilaahay ka khasasay oo cilme iyo yoona ka fasiraaya. Marka oo fahm oo taame, cilmi oo saxiixe ina Ilaahay fahansiiyey iyo camalu saalix, camal wanaagsan. Walidaa sidaasa Cabdullaahi binu Mascuud oo radia allaahu canhu, nin saxaabiya waana jaliile, alhudaliya oo reer Hudaliya oo haddana muhaajiri oo Maka ku haajiray, Cabdullaahi binu Mascuuda ma eray: kaana arajulu mina, rajulku una noomid ee may haaye eray, idaa tacallama, haddii isu barado, 10 aayaatin, 10 aayadood haddii isu barado, lam yujaawisuhunna, aayaadkaas maba gudubaan, aayad kale 11 ah ma weydiyaan, xataa yacrifa macaaniyahunna, 10ku aayadood intii isu macanijo ku baradaw aayad kale ma baradaan eri. Waalcamala bihinna, oo haddana 10ka aayadood intii isku ku camal falaw oo waanu ku baradaw waanu ku camal falaw, aayad kale oo 11 ah ma weydiiyaan eri Cabdullaahi binu Mascuud. Asxaabu rasuulillaahiya sidaas ahaayeen camalsho. Marka walidaa sidaasa marka intiyo an fahn aayad an fahn an camal faln, aayad kale ma sii baradaan. Marka sidaasana ninku baahanya marka ummatul Islaam haddii un ena ini sidaas ad diinta adan fahanto oo waan adan barato. May kaleba ku mid ahaa culimmadaas oo sida Cabdullaahi binu Mascuud sheegay lankii la eri jaray turjumaan alqur'aan oo qur'aanka tarjumay oo ah Cabdullaahi binu Cabbaas radia allaahu canhu. Cabdullaahi binu Cabbaas ibnu cammi rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuul Ilaahay edeershayna dhalay Cabdullaahi binu Cabbaas. May weeli Cabdullaahi binu Cabbaas nabiga calayhi salaatu wasalaam an ducaayay in uusa turjumaan alqur'aan nagado. Ilaahay nabajay nabiga meeray sala allahu calayhi wasalam: allaahumma ya Allahu Ilaahiyow, faqihhu Cabdullaahi binu Cabbaas Ilaahu fahansi, fi ddiini, diinta Ilaahu fahansi, wacallimhu bar atta'wiila, ta'wiilkana barari. Nabiga sidaasa anka ducaayay Cabdullaahi binu Cabbaas. Cabdullaahi binu Cabbaasa kumid ah marka oo yacni oo turjumaan alqur'aan oo laka magacaabay. Culimmadaas kale maybaa kumid ahaa Tafsiirka marka haddii ada waayto oo aayada ka fasiro, sunnada ka fasiro, aqwaalu taabiciin, hatana taabiciinga fasirsha weydiyaas, asxaabu rasuulillaahi fiiride aqwaaliyo, aayadiya macnija ishkaala koo galay waaytay, aayad ka fasirto waaytay, sunnadiya un waaytay, may weydiyaas asxaabu rasuulillahi aqwaaliyo weydiyaas. Haddii ada waaytona may weydiyaas aqwaalu taabiciin. Hatana taabiciin iyoona fasireen qur'aanka. Marka may kumida taabiciintaas oo haddana fasireen bacda asxaabi rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam? Mujaahid ibnu Jabriya kumida oo talmiidu Cabdillaahi binu Cabbaas, Cabdullaahi binu Cabbaas talaamiidiisna kumid ahaayey, wa Saciid ibnu Jubayra kumida, wa Cikrama mawla ibni Cabbaas, Cabdullaahi ibnu Cabbaas mawlijiya kumida, Cataa ibni Abi Ribaaha kumida, Xasan Albasriya kumida, wa Masruuq ibnu Alajdaca kumida, wa Saciid ibnu Musayib wa Abilcaaliya. Intaas yoona may ahayna culamaau taabiciin. Yoona taabiciintaas ya weydiyaas fasirkii yoo fasireen. May kaleba kumida warabiic ibnu Anas iyo kumida, Qataada kumida, Dixaaga kumida oo min ataabiciina wa taabicihim waman bacdahum. Intaasa haddana yacni waa kaas tafsiirkii sidaas waay. Marka ama tafsiir mujarad ra'yi fahuwa xaraam. Aayad Ilaahay in ada aqlaga oo mujarad yey amase ra'yiga wali ad madaas hakiin bahawli ada sheegas oo ka fasiraas aayaddu macniye sidaas way, in ujeedadeena sidaas way oo ada lata oo an haysan aayad aayaddaas fasiraas an haysan oo sunnada adan haysan oo aayaddii sharxday aqwaalu saxaaba an haysan, aqwaalu taabiciin adan haysana, ra'yiga ra'yi oo xaaram e waay, ma banaana. Marka in tafsiirkaas mujaradu ra'yi laka fasiro waa xaaram. Nabiga ma eray sala allahu calayhi wasalam, xadiid weriyey Cabdullaahi binu Cabbaas iina weriyey, ma eray nabiga: man qaala, lanki ka qoolo, fil qur'aani, qur'aanka fiijay, bira'yihi, qur'aanka lanki ra'yijay lay anka qoolo walka sheega, ow bimaa laa yaclam, amas wal us cilmi inin lahayna, adili inin lahayn, daliil kale inin lahayna lay isku ero aayadda salka jeeda, falyatabawa maqcadahu min annaar, yari nabiga calayhi salaatu wasalaam. Maqcadshay makaanu fadhijay oo naarte han diyaar garooway, isu kasbaday, isu tacbaday. Walciyaadu billaahi, Ilaahay baa ku magan galnay subxaanahu jalla wacalaa in uuna ahaado maqcadkaana naar ahaado. Ilaahay baa ku magan galnay subxaanahu jalla wacalaa. Xadiidkan Imaamu Tirmidiya weriyey, Nasaa'iya weriyey, yacni Abu Daawuuda weriyey. Xadiidkan xadiid saxiixa waay. Marka markii nabiga sidaas eray sala allahu calayhi wasalam, lankii qur'aankun ra'yijay lay ka sheego amas wal us cilmi aniin lahayn lay ka bedelo ka fasiro, magcadyay min annaar ini ay han diyaar garooway. Markii nabiga erhi sala allahu calayhi wasalam, asxaabu rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam jamaaco badan iyo salafiyiin badan may baa isku dembi tareena, bannaanka ku roogsadeena can tafsiiri maa laa cilma lahum, waliyow cilmi inin lahayn iniyo fasiraan yaa isku dembi tiran bannaanka ku roogsadeen. Marka haddii la weydiiyo haadow, Allahu aclam, ana mu'ashi yaa ara jiraa. Marka amis meelankii cilmij leh ya la weydiiye, Ilaahay meelay: fas'aluu ahla adikri in kuntum laa taclamuun. Haddii isan cilmi lahayn oo walan fahansanayn, walan kasanayn, lankii shay walba cilmijay la iyo la weydiiye waari Ilaahay subxaanahu jalla wacalaa. Walidaa sidaas dartiiwa Abubakar Asidiiq radia allaahu canhu yaa may baa la weydiiyey tafsiir oo sidaas oo kale waa la weydiiyey. Markaasaa Abubakar Asidiiq radia allaahu canhu meeray: haddii ana wal aan cilmi inin lahayn, amase daliil aan inin lahayn, amase sunna, amase aayad kale, amase asxaabu rasuulillaahi lankumada fasri aan inin lahayn, haddii aan ra'yigay li'an walka fasiro. Markaasa Abubakar Asidiiq maylayaa: wa ayu ardin tuqilanii wa ayu samaa'in tudillanii idaa qultu fii kitaabi illaahi maa laa aclamu bihi. Asxaabu rasuulillaahi sidaasaan dhowrsadi jaran, sidaasaa yacnihi wacdiga iyo waciidka unku dhowrsadi jaran. Abubakar Sidiiga maylaya: haddii aan wal aan cilmo inin lahayn ana sheego, futiyoodo oo jawaabo, arlame ana ka dareera wari. Marka arle oo ana ka dareero mahelaa wari, ma jarto wari, may weli arladil falo Ilaahay korshahay in askumiyey, haddii ana ka caasiyo Arlada aan ka dareeraw ma ataari marka samado aan in hoosiyasona ma ataari aan hoostiya roogow haddiiba aan ka goolow kitaabka Ilaahay oo maa laa cilma lii wala aan cilmi inin lahayn aan ka goolow inta i qaadasay ari marka Abubakar Asidiiq radia Allaahu canhu. Sidaasaa marka asxaabu rasuulillaahi in digtoonada jaran. Haddana insha Allahu biidn Illaahi alkariim oo haddana yacni tafsiirkii gudagalsha iyo saxnimadiisa unu gudagalaano ya intaasa macno ahaatay sida oo an waajibow ini la sukuudo camaa laa cilma lahu lankuwal us cilmi inin lahayn sidii inku sukuudo oo kale. Kadalika tajibu alijaabatu camaa taclam waleed ogdo inaad jawaabto lakoofada Ilaahay ba'daay latubayinunahu linnaasi walaa taktumuunahu. Ilaahay sidaasaa subxaanahu wa tacaala nin edaayay. Wabihada alqadar naktafii qadarkan ka gaabsadaana وبإذن الله تعالى سبحانه جل وعلا. Haddana duruustan mutawaatira nin haada doonta may bilaawo doona tafsiir alfaatiha ya bilaawo doon haddii Ilaahay raali ka noqdo. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Insha Allahu tacaala una ko su'aalana nin siyaasi ah Maxamed Cabdiqaadir Quruufow Lankasaw, mudane ha ka dhawaaw barnaamijka telefisyoonka Somali Channel oo uu ka kii waraysadaan oday nasiiban walati unaka una kii su'aalana beesha Jareerweyne xukun goboleedka oyo suubiyeen dhiniga inso'oda i fikradda tiidiyo waliyo ku wadadaan qaabkiyo insuubiyeen gobolooyinkiyo sheegadaayaan intiyo dhonyin yafadaan uga inta nin faahfaahida.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Markan ka horeyto fursadda qaaliga ah oo telefisyoonka Somali Channel isiidi aadaan ka mahadnaqe. Marka labaad su'aal aday u wareysatay beelaha Jareerweyne ama dowlad goboleedka Jubba Shabeelle State, gobollada iyo leeyaan sagaal gobol waa horeyna in sheegnay. Sagaalkaas gobolna way ka koobanyaana Hiiraan, Shabeellada Dhexe, Shabeellada Hoose, Banaadir, Bay, Bakool, Gedo, Jubbada Hoose, Jubbada Dhexe. Sagaalka gobol iyo ka koobayaan intaas waa.
Tayib mudane, madi sagaalkaas gobolka koobanyin, sagaalka gobol isa sheegateen sidii un ogna lix gobol ay iska leeha qoomiyadda Digil iyo Mirifle. Gobolooyin oo gobolooyin koraayan ma e oo ma iska leeha marna mi sheegdad qoomiyad kale oo Digil iyo Mirifle laleeyi oo iyana lakasaw si isan macruufan atan yoona macruufan eh. Tayib gobolo kale waaytan inta sheegataan maysinka qasabi inta ka sheegataan gobolooyin oo Digil iyo Mirifle iska leeha?
Runtii gobolooyinka Digil iyo Mirifle iskala adlete waa gobolooyin ka aan hadda kiin sheega waay. Digil iyo Mirifle markii adletana dadka Jareer Weynaha eh way ku fasalameenaa Digil iyo Mirifle. Waa dad anay hadda kiila waramaw nin Digila ah, nin Digil iye ah. Laakiin markii aan xisbiga Jareer Weyne ama qowmiyaddaas Jareer Weyne barnaamijka aan mas'uulka ka ah hadda ana ka ahaa walaagii kalifi way etaa wal Digil iyo Miriflaha ku kooy. Jareer Weyne Hargeysa ma degan, Hargeysana ma sheegane. Jareer Weyne Puntland ma degan, Puntlandna ma sheegane. Jareer Weyne meel isu deganyana usii liya inta degan kale oo Soomaalida oo degan oo dhanna dad iyo hadhawaayeen waa.
Ma kafay lahayne madii oo beelaha masqoomiyadda Digil iyo Mirifle iyoonay Jareerweynaha dadka la leeyi magaca oo Digil iyo Mirifle oo ka midaysantiin oo marna xukun goboleed isan ku suubsataan, maadaama anna nan Digila ahaa adalata oo Digil iyo Mirifle an dhalati, ma kafay lahayne Digil iyo Mirifle iyo isan maamul goboleedko isu suubsataan? May siinka diidii sababta oo siinka diidii ma ed?
Su'aal aad iyo aad infaylan waaye. Waynin diiday marka way kiin sheegay inaa ani nin Digil ah.
Haddana ahaa afhayeenka dowlad goboleedkaas. Digil iyo Mirifle barnaamijsho way nagaday barnaamij una ka qanac wayne. Sababta oo ah markii Digil iyo Mirifle dagaalada Soomaaliya ka bilaawadeen, una dhammaantayna Digil iyo Mirifle hayn. Madii una aragnay xaq la duufsadaaw oo ilaa iyo haddana teeginta, xaq la duufsadaaw ilaa iyo hadda teeginta. Digil iyo Mirifle baarlamaanku way kaleyaa 100 iyo something a kaleeya hadda. Dowladda GFG da hayti iyo isbahaysi madii iska darsameen Jabuuti, baarlamaanka Digil iyo Mirifle 100 iyo something a kaleeya. 100 iyo something markii uu kaleeyo, waa in Digil lahaadaa marka 60 iyo something. Digilkiyaaba 60 iyo something haysan. Digilkii iyo 60 iyo something haysan. Jareer weynahada aragoyto ilaa iyo dhulkaasoo dhan u sii degan. Waa inaa diidnay, waa inaa ururkaas aan suubiinay, waa inaa Digil iyo Miriflaha aan ka banay xaq duufsiga dartiis. Iyo ururkaas suubsan, ururkan waa urur sharciyeysan, United Nationka geega ka sharciyeysan, ururkii Sama la dhahayo shirarka caalamiga ka qayb gal waay, guddoomiyihiisa ahaada jiray Maxamed Ramadaan Arbow, guddoomiyihiisa ahaada jiray, Ilaahay naxariistii janna ha siiyaa.
Aamiin.
Sidaas daraaddiya iyo una Digil iyo Mirifle barnaamijsho in diidni oo xisbiguuna suubsan. Weliba waa in sheegayaa dadka jareerta eh oo Digil iyo Mirifle ilaa iyo hadda daba roogo, ha fiiriyoy, ha fiiriyoy horta. Dadka jareerta oo Digil iyo Mirifle ilaa iyo hadda daba roogaan, haddayeen walaagii xibno oo iyo ka heleen, inta wasiirada la ka helay, inta oo baarlamaanka ka heleen, haddayeen. Haddii iyo diidan yahan, Jareer weyne ina iyo haka beeran iyo diidan yahan, yaa akhi xisbi kale ha suubsadeen, xisbiga Tukulish billah ha suubsadeen, yacni. Xaqsho ha weydiisadeen. Markaan xaqayna oo la duufsaday dartiis iyo Digil iyo Mirifle inka bani, ururkaasna insuubin iyo haddana ka teegayn.
Mudane, madii asaasadan sheegdi, Digil iyo Mirifle sad bursiyan iyo suubsidii saas aawadii anka bani adlata. Ummadda Digil iyo Miriflaha taas ma qobta. Qoomka bini'aadanka way ka dhaladay, jilac jareer wal dhaladay waay, wal jir waay, cad iyo midowna wal jir waay. Hadda waqti xaadirkan haddii roogna, madii ada jareer weyne adata, maa sar buursi ku suubsatay ada mas xaq oo marne ada diidi aawadiya waan diiday dadka Shiidlaha ee oo suubsadan xukun goboleedka?
Dadka Shiidlaha oo xukun goboleedka suubsayaan horta dad walaalahayna ee waaye. Waana ictiraafsagna, ha dhawaayaane, ayidsigna.
Tayib.
Waa inaa ka ayidsignaa, waa dad jareer ah, waa dad isla mabda'a iyo hoola un ahayna dhana ka haayaan, waa dad xaqna in la inaa iyo suubsadaan xukun goboleed iyo ingaar ah.
Maamul goboleedka oo haddii isan wadaan, ite jeeyi doontaan, itee meelo ku suubiyaasano oo marna xarun unku weelo doontaan?
Maamul goboleedka una hadda suubiin way la jeeye, meel ana kiin sheegay la jeeye, dadka roogo aan ila degagna, ani hadajiyi kiinka na nagayad. Ani hadajiyi weliba igoo dharsho hadda oo hadak inkiirinyo in koyan, ani hadajiyi, ani hadhawaaye oo dhulka ka dhawaaye. Marka haddii arrinta ay to langada hadajiidi inaa USA ka dhax haddii arrinta ay to, waaba in isla roogniba maayo. Waa inaa jeeye meela ana kiin sheegi jeeye, intun gobol ana kiin sheegi, meeli ana fadaa ku jeeye maamul goboleedka.
Mudane, maamul goboleedkan mad isan suubideen, maamul goboleedka madaxweyne in suubideen, maamul goboleedkan xildhibaano iyo wasiire suubideena?
Maya.
Maamul goboleed marka la suubiyaw ma aha intii la dhiso kow xildhibaano la suubiyo, intii xildhibaano la suubin sharciga mada la suubiyo, sharcigaas marka dhammaada xildhibaanooyinka mada la suubi, xildhibaanooyinka sharcigaasi yoo ogolaadan wada wagacan, markaas ka dambe lay madaxweyne may dooradaa.
Kaas waay dowlad hadda dowlada iyo adduunyada ka jiraan, dowlad kasta charter iyaan qoran, dastuur iyaan qoran, nidaam iyo lete. Nidaamkii dowlad hibilay lete, dowladdu maa in lahaada waay tii saas camal la too ete. Jareer weyne Dowladdaas Jubba and Shabeelle State xaaliyan madaxweyne iyo leta, laakiin sida inka dhaqsiya badan oo isbuucun jamaatun hortayna ebo waa la suubiya baarlamaan, waa la iska weyre xubnaha Jareer Weyne oo dhan la iska weyre, wal iska qalaafsanyana ma wasiiradii la suubiya, wal iska qalaafsanyana ma yaal. Laakiin haddii aad leta yani dowlad hibley nidaam siyaasadeed waa ama Digil iyo Mirifle nidaam siyaasadeed ayaa isaga nidaamka maysan ahay, maca alasaf shadiid, yani wal oo markaas nidaam dadow aan walka dareeraw.
Mudane, ma ee fikraday taasay su'aalaan ka su'aali dhinagaas man socota Digil Mirifle suubsaday ma in suubi wayteen ma ee fikradda tiiday. Maal asaf Baay iyo Bakool iyo Gedo iyo Shabeellada Hoos iyo lamada Jubba sidii la tilmaamow xukun goboleedyaal badan la suubi oo wadanka laka dhex suubiyoy mise kale banaanka ay ka suubiyoy sida isiinba hadda in suubsateen. Lixdaas gobol haddana kiin sheegohoy way ka hargamooye niman oo Digil iyo Mirifle ah sidii aan aragnay oo telefishinka mise meel kasta unan ka aragnay. Hal inta laka ixtiraafi, lamaba inta laka ixtiraafi, sadde UK ku kooyen, hal Maraykanka laka dhisi, halna Soomaaliya laka dhisi. Kama may laka yaabe inta Soomaaliya dhatiya laka dhiso xukun goboleed kale oo marna Digil Mirifle ah. Sida inkee lii doontaan marka? Maadaama isina dhulkii Digil Mirifle tun gobol oyoo sheegadooyaan Koonfur Galbeed Soomaali Digil Mirifle la laleeyi oo isina qadka siinka jira, sidii ka aragay warqadooyinkiin sagaal gobol sagaal xidig siinka qoran. Marka sidee ka heli oo heliiskin see ka dhiye misheegdooda isin iyo Digil iyo Mirifle?
Su'aal aad iyo aad infaylan waaye, jawaabtiyana meel dheer mal ku weydiiyaa. Soomaalidoo dhanba, musha Digil iyo Mirifle, Soomaalidoo dhanba haddii xaq lagu birmo welisha saasaan qasanaadaas. Soomaalida oo dhan haddii xaqa laku birmo welisha saasaan qasanaadaas. Xaqa ma rabno, xalaa rabna la eri. Madaxweynihii Jabuuti shirkii Carta laka dhisaayay, xalkii meeliin dhammaada la ogi. Ilaa iyo hadda wal galan la kahaayo. Tan inka damboyta Sheekh Shariif waaye, in hadda gabaabsi waay iidan wal iyo hayta ma leh. Digil iyo Mirifle inta state iyo suubsadeen. Haddaayay way ka dhahay ani, una way ka tirsannaa dad Digil iyo Mirifle ah. Laakiin systemka Digil iyo Mirifle wala in wado iyo una nin cuntisuma waaye diidni. Sidaasaa xisbigu un suubeen. Marka way qasab eh oo qasab eh oo cidna alka toogaana in miiska iskala koyno, kulli dii xaqin xaqo, nin walba xaq shay shal qaadado. Laakiin ma dhihi doonto, mana dhiyaaso, uni Digil iyo Mirifle, uni lena, isaga militaan, barnaamijka kaas ma yaala meel. Anana maaba liibo, lita gobol Digil iyo Mirifle male, anad weli afkay maka dheegnaade. Uni way inaa beelaha Jareer Weyne oo intaas gobol degan. Waa inaa diyaarin inaa dadkii shalay una hadijiinay oo haka dhawayni inaa Soomaalinimo in kala dhaqanno, wal qeybsano, xaqa qeybsano, si xaq wal leen maamul.
Mudane, may ka su'aalay suldaanka Jareerweyne Axmed Yuusuf oo inta kahor ku waraysanay Somali Channel oo xukun goboleedyaalkan la su'aalay, wa eray dad maskaxdiyo on deganayne mase kale marne laablakac qobaan mase kale caatifo wada ya marne suubiyaan fadaayan xukun goboleed maylana isdidiyeen. May kara fadi suldaankasay oo marne Jareerweynahan dhaladi kelmadaha uska hadali?
Awalan horta suldaanka aad iyo aadaan u mahadsanya, waana ictiraafsan suldaannimadiisa sida in Jareerweyne sida in dhan, sababtoo ah ninka markii usu qadiyadda usu ku warramaaw xilka oo asi markaas usu haayo waa inka daraana xil kale weliba. Axmed Ganey aad baan u mahadsanya. Way ku warramay qadiyadda ummadda Jareerweyne oo dhan ku warramay oo nadiif ah. Waa suldaankii Jareerweyne ani ictiraafsana. Barnaamijka kale oo maamul goboleedka dhisaan USA eri, hadda suldaan yani waa oda dhaqameed. Suldaan oda dhaqameed waa. Suldaan nin nabadda in ololooyaa waa. Suldaan walaagii dhib ee ninkii diidaa waa. Unana siyaasiyiin ayn. Suldaannimadiisa ictiraafsan.
Laakiin waa in iska kooyi kornee suldaanka hoolitiidiis iyo siyaasiyiinta hooliyo low weywa suubiini un maamul goboleedkii USA diidinayo una suubiini, haddana mani diidin yani una baaba suldaanna arinyoshay haddii walaagay suubiyeen usma diidi karo.
Tayib, mudane, way kalahaa ummaddan oo Jareerweyne madii xukun goboleedkan asan hadda soo badan wadan maaliyadda intaan kala doonta ilaa meelo maaliyadda aan baahanta.
Haddee afkaafeed ilkoogaa tiriye af ma'e ninka madii uswal suubsado kolley iyo kolley meel la higsadahay. Haddii ada ilata meeli ada higsadahayd, meeli ada dhaqaale la koosiyaaw dagaalamee ertay, meeli ada hub la koosiyaaw inshaak haddii ada late wal siyaasad ka salaysan ma taas macnaha maldahanta.
May su'aal kale ka weydiiyey afartaas beelood iyo barka Jareerweyne haddii atiin isida heer Xamar isida qaar kale lamid ah way ka jiraana afar beelood i barka ka jiraan oo afar beelood i barka isin raallo ka ahaa mase kalese xaaladda macnaha ed.
Su'aal oo aad iyo aad ana inka bukaayo waa in la iwareysado, waa inaa jeeliya miidii kastoo ana seedo in la iwareysado. 4.5 barnaamijkii markii ana kii sheego waa ilaa ka suubiyey Carta dowladdii Cabdiqaasim Salaad Xasan. Barnaamijkii lahan suubiin way haayay mijaxaabo laka mijaxaabiyaa qowmiyadda Jareer Weyne iyo Banaadir. Banaadir iyo Jareer Weyne dad shalgohaaw ma ah, waa dad barnaamijyo iska xirin. Dowladdu way laga qeybsaday markii ana meelgaabankoo tusiyo beeliyaa laga qeybsaday Digil iyo Mirifle, Dir, Hawiye, ilaahay afkay been karee, Daarood.
Daarood.
Inaa barnaamijkaas walfaylan hayn way ka ogaadaase dad walaalahayna oo Soomaali ah indhaladeen beelahan un hadda soo sheegnay sida Hawiyaha iyo Daaroodka indhaladeen approve dhalashada iyo rasmi meeli into iyo way la dhahay 4.5 ka galaayaan. Waay ada dowladdii way ka qeybiyoytay, qabiila ka qeybiyoytay, dowladdii beela ka qeybiyoytay, dadku untadaasidi way kamid ayaana beelasa kamid ayaan 4.5 kalishay haddana way ayaa war tirakoob haddii la suubiyo oo inte yani dadka wal markii badnaan la xisaabo tirakoob la suubiya, sheyga culeys iyo khafiif miisaanaa la saare, sheyga dhirir iyo gaabnaanna mitiraa la saare, walaagii dhab male. Ani gorahay sidii hayta arrintaas, ani gorahaysada sidii ana dhahoo lagu hele iyo hayta arrintaas, laakiin lam yamshi abadan, ma dareeraaso maana dareera doonto mana dareeraas insha Allahu tacaala.
Tayib, haddii oo dareeraas masan dareerana dowladdii Cabdiqaasim iyo laha ka dhisi afar beelood i bar, ti Cabdullaahi Yuusuf oo Nairobi mise kale meelogaasi laha ka dhisi yana tiyarati tan hadda Sheekh Shariif yana may ratay afartii beelood i barkii lay ratay dowladda ma injeedii fadhi oo marne codsi
Dowladdu way injeediyey ra-iisul wasaare Maxamed Cabdullaahi Maxamed Farmaajo markii uu saxamarkooyay barnaamijkii way hayay walla dhaha 4.5 mijar xoogaa yar waan umaleeyaa dikreetyaalkii in la hordhigay yaa umaleeya. Dowladdu waa injeediyey barnaamijka 4.5-ka dhin halindhikoy waa inaan ka shaqeeyaane ilaahayba ma dhanab wal ilaahay in dhan iyo dhahayana.
Maya.
Walaagii ilaahay dhaho iyo dareere. Ilaahay qur'aan sheegay way kaleeyaa yaa ayuha aladiina aamanuu laa yaskhur qowma min qowmin casaa an yakunuu khayra minkum. Fiiri, yacni barnaamij waxa waaye waadix ah.
Hindhoo la iska dadaboole, hindhoo la duduga, hindhoo la iska dadaboole. Laakiin tii Rabbi ba ahaadaas, tii Ilaahay le ahaadaas. Walaan kala dhan la weweel wal jiraaw ma eh. Unan haddii una ka aamusni, unan haddii una ka aamusni, una muwaatinga ine. Soomaali nabadiye fadaan. Soomaali nabadiye iyo aan ka aamusni, iyo aan qaadani. Jareer weyn oo dhan way la siiyey todoba xubnood. Micnaha lakawada kasahaynoon, laakiin wal shaqeeyaw ma eh, ma shaqeeyaw, wal shaqeeyaw ma eh. Xaq ma aha.
Tayib, xaq.
Laakiin hadda way la taagan yahay, qul jaa alxaq wazahaqa albaatil ina albaatila kaana zahuuqa. Ina albaatila kaana zahuuqa. Hadda way la taagayaa xabaddii dhammaatay. Political systemaa la teegay. Politicalkaas haddii 4.5 niiraaw aragaan. Markii xabadda liignaqadane, ana sidii shalay ma ihi.
Yani hadda quwada weelatay.
Ana jareeraha sidii shalay ma ihi.
Maya, hadda quwada weelatay ada.
Ha, ana sidii shalay ma ihi. Ana shalay haddii oo walba indilaani oo umulo in laayayni, arinyo in dhamaayani, geeg way diyaaran ahaa, ilmo inaa dhamaayo, umul ina ana dilo, bilaanta ina ana dilo, odayaalka inaa qaxeeyo, walaahaasoo dhan aan diyaaran mashaan leesh, mashaan adman xaqi. Walaagaas dhan aan diyaaran ahaa anigig. Laakiin shalay ku xishooday. Tiya way dhalay, ina ana lidho 4.5. Soo qaadada Ilaahay haddana wal hagaagoy mal. Laakiin geeg way diyaaran ahaa, wal kasto oo xaqay ana ka halaa, haddii ita aawka ina ana gooray diyaaran ah.
Mudane, way ka lahaa tii ada dikiinka dambeyti oo ada Soomaali, adagoo siyaasi oo Soomaaliyeed ata, tii kiinka dambeyti oo Soomaali wiin haddii oo fursadan ada ka faa'iidaysadaas oo wal anka sheega fadi mase anka mahadnaga fadi, yaa ka siini 5 daqiiqa intaada ka hadal.
Aad iyo aad aan umahadsanta. Runtii ummadda Soomaaliyeed way in sheegay, maadaama ayaan dad muslimiin ah 100%, oo hadda haba yaraatee magaca la dhahaa masiixi oo dhanba in la hayne, wayrona sida kitaabka Ilaahay ka qoran ina ay ka dhaqmaan. Kitaabka Ilaahay way ka qorana walaagii xaq eh. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wal us hadda ku tawi malab. Markii aayad inka gaawan, inka yar aan sheego way itaa: بسم الله الرحمن الرحيم. والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. Yacni Soomaali intiiba ii xaqa ii oo daboolaaso ina ii degto Ilaahay subxaanahu wa tacaala addoommadiisa markii dembi laga galaawo iyo markii oo dembiga oo shakhsiyan ada ingalaaso oo ah walaagii Rabbi ka amar in aada ku weycato shal wiinta. Ilaahay in Allaha ghafuuru raxiim waa shadiidu lciqaab waa. Dembiyadaas oo kale mathalan ma tukadaaso, ma soomaaso, Ilaahayna ka cafiyo badan. Laakiin addoonka kii shay dembiga adag ka galo, in Allaha lan yakfir abadan. Haddana way qaadaysa jazaa fi dunya walaakhira. Sidaas darteed way leeyahay marka si waddankii una kasaani si nabad innagado, kitaabka Ilaahay halinjeesidoy, kitaabka Ilaahay halqaadadoy, nin walba xaqshayna halin ogolaadoy.
Unako ka su'aalani Somali Channel uu ka siyaasi oo Soomaaliyeed oo magaashii la raw Maxamed Cabdiqaadir oo lanka sawmaadi Quruufow. Barnaamijkii intan idinka dhammaaday. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.